Muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga musaafuriyey dalka Kenya ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho, waxaana gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si weyn ugu soo dhaweeyey siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa inooga diyaariyey waryaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Muddooyinkii dambe, iyadoo ay isa soo tarayeen dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida qaxootiga ku ah dalka Kenya, ayaa dowladda dalkaasi waxa ay bilowday in ay soo musaafiriso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi nolosha xun ku haysatay. Maxamed Cali Americo, safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, oo la socday 80 muwaadiniin Soomaaliyeed oo dib dalka loogu soo celiyey, ayaa markii ay soo cagadhigatay diyaaradii siday kadib waxa uu warbaahinta u sheegay in dadka la keenay ay ka mid ahaayeen kuwii lagu qabqabtay howlgalladii Kenya ka socday labadii maalin ee lasoo dhaafay ee sharci la-aanta ku jooga waddankaasi. Isagoo arrintaasi iyo arrimo kale oo quseeya xaaladda Soomaalida halkaa ku sugan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad ka arkaysaan 80 iyo qof Soomaaliyeed oo aan kala yimid magaalada Nairobi, kuwaasoo Nairobi 2 maalmood iyo ka badan ku xirnaa ayagoo sharci darro ahaayeen, kuwo kaloo ka badanna oo la xiray aan shalay ka soo daynay ilaa iyo 900 gaarayo, kuwaasoo sharci lahaa iyo qaar haystay sharciyada oo qaxootiga ah. Sababtii sanadka hore dowladda Soomaaliya iyo Kenya iyo UNHCR waxaan galnay heshiis saddexgeesood ah, kaasoo dhahayay in dadka Soomaalida ee qaxootiga cid rabta inay laabato gacan la siiyo, kuwa raba inay joogaan ay joogi karaan. Marka tii ayaan ku adkaysanay. Hadda inta maanta timid oo nala timid waxa waye kuwii sharciga aan lahayn.
Burci Maxamed Xamsa, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa isna dadkii laga soo tarxiilay Kenya waxa uu ka hor akhriyey war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxay aad ku dadaalaysaa inay u fududayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ku soo noqday waddanka wixii tashiilaad ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya kama gaabin doonto kaalinteeda ku aadan daryeelka dadkeeda. Dowladda waxay u xil saartay wasiirka arrimaha gudaha iyo safiirkeeda Nairobi la tacaalidda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Kenya. Arrintaasna aaday u mahadsan yihiin.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.